Garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Somaliland, Mudane Xasan Cali Maxamed Gaafadhi, oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga. Wasiirka ayaa markuu soo gaadhay garoonka diyaaradu ka hadan kana soo degaan ee Cigaal International Airport waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyarada Somaliland. Waxaa ugu horeyntiiba madasha wasiirka lagu soo dhoweynayay ka hadlay salaadiinta iyo waxgaradkii soo dhoweeyey wasiirka iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Wasiirka oo muddo inaga maqnaa oo xaalad caafimaad u maqnaa, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqanaa inuu isagoo nabad qaba oo nabad qaba oo caafimaad qaba inuu ku soo noqday. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow. Dadku siduu haddii bidmaayo niyadda kugu hayana intana kaaga markhaatiya.
Aad iyo aad baan runtii farxad baanu maanta dareemaynaa haddii aanu nahay bulshadii reer Somaliland qaybaheedii kala gedisnaay oo dhan. Wasiirkii oo marka horena duco nagaga amba baxay oo halkan aanu uga sii ducaynay, marka labaadna isaga oo nabad qaba halkan ku soo noqday.
Wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Muster Xasan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad xanuun yar oo u tegey kadib caafimaad inoogu yimi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa hadalkaas la dabamaray wasiirka wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Somaliland, Marwa Yurub Abiib, oo iyaguna wasiirka kusoo dhoweeyey dalkiisa hooyo.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo Ilaahay si caafimaad qabta inoogu soo celiyey, dhammaan dadka ka soo qayb galay dhammaantood way wada salaamayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaynu halkan dee Ilaah un baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahii caafimaad inoogu soo celiyey. Waxaan kaloo wasiirka u sheegaya, aniga dee wasiirka weliba macallinkaygii ah oon labadaba haysto, anugu saaka 8-dii baan Berbera ka soo baxay, barasaabkuna 7-dii baa Awdal ka soo baxayey, meelo badan oo kalena waa laga kala yimi. Sidaa waxaa kugu yimi dadkaagii.
Soo dhoweynta wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Sidaad ogtihiinba, wasiirku xaalad caafimaad buu waddanka uga maqnaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, xaaladii lagu qaaday maanta xaaladuu ku socdo caagihiisa Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Caafimaadkii cudurkaba Ilaahay baa haya. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa sidaa cudurkii caafimaadka ugu bedelay inuu Ilaahay caafimaadka usii siyaadiyo, insha Allah biidnillaahi kariim, oo xanuunkii halkaa uu kaga raystay Ilaahay uu kaga ekeysiiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Somaliland, Mudane Xasan Cali Maxamed Gaafadhi, oo uga mahad celiyey salaadiinta, waxgaradka, xubnaha ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo dhalinyarada sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaana wasiirku warbixin ka siiyey xaaladiisa caafimaad hadda sida ay tahay.
Alxamdulilaah, Ilaahay xanuunkii helay iga kaxeeyey, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka dadkay soo dhoweeyey ee faraha badan leh, dareenka ila qaybsaday xanuunka ee saaka halka isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markii aan xanuunsaday dad badan ayaa gurmad galay. Gurmadkaasuu wuxuu suurto geliyey in xilli deg dega aan helo waddo iyo dariiq aan dhakhtar ku gaadho. Dadkaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, maanta caafimaadkayga waa taam.
Cali Cabdi Jaamac Cali Qamcari, sawir qadasare Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.